أضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay kugu noqdaan niqmo amase dhibaato inay kugu noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka wuxuu ku nicmaystay nicmo aad u weyn oo miisaanka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo maaragtaa faa'iidada Ilaahay ugu tala galay aanan dadku ku wada baraarugsanayn. Ma garanaysaan nicmadaas? Waa nicmatu lisaan, waa carabka. Carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay inoogu nicmaystay oo Ilaahay inoo siiyey inaan khayrka aan kaga shaqayno, inaan ku dhawaaqno kelimaadka ay khayr ku jiraan, inaan ku sheegno wanaagga, inaan dadka ku wacdino, inaan maaragtaa qowlka wanaagsan ee faa'iidada leh inaan ku sheegno. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood uu carabku noqdo dhibaato. Waa goorma? Walaa yaktab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Waa xanta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kitaabkiisa ku sheegaya, kitaabka Qur-aanka: walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan. Waar isxamanina buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarkiinba qaarka kale yaanu xaman. Maaragtaa, maxaa yeelay waxay la mid tahay qofku markuu xamanayo qofka kale isagu maaragta walaalkii hilibkiisa oo meyd ah cunaya ayay la mid tahay. Talow yaa raalli ka noqonaya in walaalkii oo meyd ah inuu hilibkiisa cuno ayaa raalli ka noqonaya? Iska daa isagoo meyd ah, isaga oo nool ayaana maaragtaa aanu qofku maaragta dabciga nafsu aanu maaragta marnaba aanu qaadan karaynin. Xanta waxaan ognahay, ayuha alaxibatu alkiraam, waxay beertaa cadhada, waxay beertaa kala tegga, waxay keentaa faquuq iyo maaragtaa xumaan ayay keentaa. Waxa weeye walaalayaal, jariimadaas waxaa laga yaabaa kumayaal ama malaayiin inay maaragta maalin kasta ay dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan dadka xuni, inay sameeyaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan dadka saalixiintii. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan dad maaragta la tuhunsan yahay oo lagu tuhunsan yahay inay yihiin ahlulkhayr ayaa laga yaabaa inay sameeyaan. Waa inaan ku baraarugno, waa inaan ogaanno inay xantu tahay waxyaabaha xasanaadka cunaya, waxyaabaha sababaya cadaab alqabriga, waxyaabaha sababaya qofku inuu naar galo inay tahay. Inaan ku baraarugno ayaa loo baahan yahay, ayuha alaxibatu alkiraam. Waxaa la sheegay Nebi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, asxaabtiisii xuralcayntii, maaragta xawaariyiintii, ayaa wuxuu ku yidhi Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: bal ka warrama haddaad soo martaan walaalkiin oo meel cidla ajiifa oo ay dabayshu ka qaaddo cawradiisii qaar ka mida ay ka qaaddo, ay bannayso, maad asturaysaan mise inta kale ayaad sii bannaynaysaa? Marka waxay yidhahdeen: subxaana Allah, waan asturaynaa oo sii bannayn mayno. Bal waad sii bannaynaysaan buu yidhi. Maxaa yeelay qofka marka cuyuubtiisa iyo maaragta xumaantiisa markaad kashfiso, waxay ka mid tahay inaad wixii u qarsoonaa aad bannaanka soo dhigtay oo ceebtiisii aad bayaamisay. Marka waxa weye wuxuu maaragta Nebi Ciise ku yidhi asxaabtiisa, wuxuu ku yidhi: war ka fogaada xanta, ka fogaada. Xantu waa tan dadka kala fogaynaysa, xantu waa tan cadhada beeraysa, xantu waa tan dadka isku diraysa, xantu waa tan maaragta xumaanta iyo maaragta buqdiga waa tan samaynaysa. Ayuha alaxibatu alkiraam, ma ku baraarugsanna mise maalin kasta waan samaynaa, habeen kasta waan samaynaa, laxdo kasta waan samaynaa? Bal hadda dib iskugu noqo, xasanaadkaagii ayay cunaysa. Nin baa wuxuu yidhi: haddii aan cid xamanaya, aabbahay hooyaday baan xaman lahaa. Maxaa yeelay iyagaa u xaqle xasanaadkayga inuun hadiyeeyo, iyaga ayaa maaragtaa ku habboon inaan xasanaadkayga siiyo, iyaga ayaa maaragtaa iga maaragtaa mutay inaan wanaag u sameeyo. Marka inaan qof kale u hadiyeeyo salaadaydii iyo soonkaygii iyo sakadaydii iyo sadaqaadkaygii iyo khayraadkii aan samaynayey, cid kale inaan u hadiyeeyo, damiirkayga iyo maaragta ima siinaya dabcigaygu. Marka waa inaan ku baraarugsanaana, ayuha alaxibatu alkiraam, ficilkaa xun ee aan maalin kasta samaynin. Walaalkaa marka uu xumaan sameeya, maad asturtaa mise waad shaacisaa? Walaalkaaga cadowga ah, ninkaa maaragta aad xumaanta u hayso, waa inaad asturto, inaad maaragta cuyuubtiisa aad sheeg sheegta ma aha. Walaalayaal, intaa Ayaan ku soo koobayna ee waa inaan ku baraarugno shayga xanta la yidhaah ama wax iska sheegu inuu xun yahay. Wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin.
وتدعو